بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لتبلون، والله أن كدارتي والدين امتحانيا ووالدين امتحانيا في أموالكم حوله dhexdooda lidinku imtixaanayaa, wa anfusakum nafyaalkiina dhexdooda ayaa lidinku imtixaanayaa, walatasmacunna wallaahi aan ku dhaartaye waad maqli doontaan ood waad maqli doontaan min aladiina kuwii xaggoodaad ka maqli doontaan uutul kitaaba kitaabkii la siiyey min qablikum idinka hortiinna, wa min aladiina kuwii xaggoodana waa ka maqli doontaan ashrakuu shariig yeeleen adaa dhib ayaad ka maqli doontaan, dhibkaasoo kahiiran fara badan. Wain tasbiruu haddii aad sabartiin oo watattaquu alla aad ka baqdaan, fa inna daalika arrinkaasu min casmi alumuuri arrimaha kuwooda la gooyey ayuu ka mid yahay. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ahay la hadlaysaa. Waxaa loo sheegayaa in ahlulkitaabka iyo dadka gaalada ahba dhib badan lagala kulmi doono oo ay aada noo dhibi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Waa laydin imtixaanayaa waa laydin imtixaanayaa xoolihiinna iyo nafyaalkiinaba waa laydinku imtixaanayaa. Xoolaha waxaa laysugu imtixaanayaa qofka marka la siiyo waa imtixaan. Waxaa la fiirinayaa inuu dariiqadii loogu talagalay iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii uu ka dhiibayo. Waa laysku imtixaanayaa xoolaha, waa la nuqsaaminayaa. Waa laysku imtixaanayaa xoolaha, waa la yska qaadayaaba. Nafyaalkana iyagana sidoo kale waa laysku imtixaanayaa. Haddii Ilaahay uu dadku siiyo ama caafimaad uu ku siiyo, imtixaanaad ku jirtaa. Waa la xanuunsanayaa, naftiyaa la qaadayaa, dadaa kaa dhimanaya, dhibaa dhacaya, waxaasoo dhan waa imtixaan. Waxay isu dhow yihiin aayaddan aayaddii aan soo marnay fii suurati albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kuwii kitaabka la siiyey iyo kuwii mushrikiinta ahayba waxaad ka maqli doontaan adan kathiira, dhib aada u fara badan. Walatasmacunna waxaad ka maqli doontaan waayo wowdii faacilka eeday waa xadfan tahay, waa la iclaaliyey. Walatasmacuunanna ay ahayd asalkeedii, latublawuuna iyadana waa la mid, waabaa meesha ka xadfan. Marka waxaad leedahay walatasmacunna waad maqli doontaan oo waad maqli doontaan min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira, adanaa mafcuulkiya. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Maadaama arrintaas ay dhacayso oo mar weliba dadka gaalada ah hadday ahlulkitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiin dhib fara badan laga maqlayo oo lagala kulmayo, maxaa xala? Alla wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu.
Haddii aad sabartaan oo alla aad ka baqdaan, fa inna daalika min casmi lumuur. Arrinta looga gudbi kara arrintaas iyo dhibkaas faraha badan oo qolyahaas ka imaahaya muxuu yahay? Waa alla ka cabsi iyo sabar iyo dulqaad. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi yaa saa ogeed loo dhibay. Ma waxaad filaysaa adigoo miskiina inaan lagu dhibin oon wax lagaa sheegin oon lagu caayin oon lagu dacnin? Miyaad sugaysaa? Suuragal ma aha. Waid akhada allaahu miithaaqa aladiina, wadkur waxaad sheegtaa Nabi Maxamedow, id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii la adkeeyey, kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Latubayinunnahu, ballantu waxay ahayd latubayinunnahu, waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan kitaabkii, linnaasi dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, kitaabkiina mana qarinaysaan. Kitaabkii waad caddaynaysaan mana qarinaysaan. Ballantu sidaasay ahayd. Fanabaduuhu, waa tuureen kitaabkii, miithaaqana waa u celi kartaa, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Washtaruu, waa iibsadeen, bihi kitaabkii hamanan lacag qaliilan yar ayay ku iibsadeen. Fa bi'sa maa ayaa baas lahaaday yashtaruuna ay iibsanayaan. Laa taxsabanna, ha malaynin, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxaya bimaa kii atow ay la yimaadeen, oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa shay lagu ammaano lam yafcaluu aysan samayn. Falaa taxsabannahum, kuwaas ha u malaynin, bimafaazatin in ay nabadgelayaan, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa ay ka nabadgelayaan. Walahum waxay leeyihiin kuwaasu cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxwiya oo xanuuniya. Walilaahi alla keliyaha iskale mulku samaawaati samayaale milkigood iyo walardi dhulka milkigiis. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun alla kara waayo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Maxamedow, waxa aad sheegtaa ood xustaa markii alla subxaanahu wa tacaala qolihii idinka horreeyey oo ahlulkitaabka ahaa ballankii adkaa uu ka qaada. Ballanka adag muxuu ahaa? Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Waxaa la yidhi oo lagula ballamay weliba ballan adag in kitaabka ay dadka ay u caddaynayaan aynana qarinaynin. Sidaasaa lagula ballamay. Maxay sameeyeen ballantii? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooda ayay ka tuureen ballankii iyo wixii laysku ogaayo oo dhan waa ka dhex baxeen. Aayaddii aan soo marnay iyaduna aayaddan u dhoweeday, waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma suma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Marka aayaddaanay isku dhow yihiin aayaddaas. Rabbi tabaaraka wa tacaala qolyaha ahlulkitaabka ah oo ballanka lala galay, ballankaasoo ahaa inay kitaabka ay caddeeyaan aynaanan qarin, haddana fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, ballantii waa ka baxeen, waa dhaqankoodii. Waxaa la yidhi washtarow bihi hamanan qaliila, xoogaa yar, xoogaa yaroo lacagahoo adduunyaha ay ku iibsadeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxa ay soo iibsadeen ayaa baas lahaaday. Wax wanaagsanay iska gadeen, markaasay waxay soo iibsadeen waxaan waxba u taraynin. Alla wuxuu yidhi laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa atow, ha u malayninaa la yidhi kuwa ku farxaya dunuubta ay la yimaadeen ee haddana wayuxibbuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, dembigii ay la yimideen ay ku faraxsan yihiin, haddana waxay rabaan in lagu ammaano wax fiican dad sameeyey iska dhigayaan. Waxaa la yidhi Nabi Maxamedow falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab, ha u malaynin kuwaas inay cadaab ay ka fakanayaan. Walahum cadaabun aliim, waxa weliba ay leeyihiin cadaab maaragta aada u xanuujiya. Aayadda ee sababu nusuula loo sheegaa Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay waxa ay ku soo degtay qolyo ahlulkitaaba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax weydiiyey.
Ayay wixii la weydiiyey qariyeen, dibadeedna waa baxeen iyagoo istusaaya maaragtay in wax fiican maaragtay oo lagu qanca ay sheegeen, oo weliba raba in lagu ammaano waxa ay sameeyeen, oo ku faraxsan diinkii ay qariyeen, dembigii ay galeen ay ku faraxsan yihiin. Markaasaa aayaddaanu soo degtay: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Walilaahi mulku samaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga samaawaadka iyo dhulka alla keliyaha iskale. Idaa taqadama almacmuulu calaa caamilihi yufiidu alxasra. Lilaahidu waxay ku tacalluqaysaa soo maaha, macnaha isheeg, maxaan ku irahdaa, ii sheeg. Walilaahi mulku samaawaati, mubtadihii iyo khabarka haddii khabarka lasoo hormariyo xasrigaa ku jira, sidaas waay macnaha. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi samaawaati, samayaalkii la abuuridoodii dhexdood, iyo walardi dhulkii la abuuridiisa dhexdooda, iyo wakhtilaafi leyli habeenkii iyo wanahaari maalintii iskhilaafidoodii dhexdooda, la aayaatin aayaad ayaa ahaaday. Aayaadkaas waxay u ahaadeen liulil albaabi, kuwa caqliyadoodu ay fayow yihiin. Aladiina hum, iyagu kuwa caqligoodu uu fayow yahay, aladiina kuwii waa yadkuruuna Allaha alla xusaya, qiyaaman ay qaa'imiina xaalay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan ay qaacidiina xaalay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyadooda dushooda xaalay yihiin, oo wayatafakkaruuna fikiraya fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo waalardi dhulka abuuristiisa. Rabbanaa maa khalaqta, qaa'iliina iyagoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta ma abuurin haadaakan baatilan xaaluu yahay mid bilaasha allow ma abuurin. Subxaanaka allow adigaa hufanoo ceebla, faqinaa allow na ilaali cadaaba annaari, naartii cadaabkeedii naga ilaali. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adigu man ruuxi tudkhil aad geliso annaara naarti faqad akhzaytahu waad hoojisay. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin wax u hiiliya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, inanaa annagu samicnaa waa maqalnay, munaadiyan mid dhawaaqaayaan maqalnay, midkaasoo yunaadii naadinaya liliimaani ilal iimaani iimaankii u naadinaya oo u dhawaaqaya, an aaminuu rumeeya ayuu ku dhawaaqayay, birabbikum Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa waa rumaynay allow. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, faqfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubteenna noo dhaaf, wakafir allow qari cannaa annaga xaggayna sayi'aatina xumaayaalkayna allow qari, watawafanaa allowna oofso maca alabraari baariyaasha la jirkooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, wa aatinaa nasii maakii nasii wacadtanaa aad noo yaboohday calaa rusulika calaa alsinati rusulika rusushaada carabadooda aad noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa allow hana hoojin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, innaka allow adugu laa tukhlifu ma guub yeeshid almiicaada ballamadii. Inna fii khalqi samaawaati waalardi halkan ka bilow ilaa suuraddu ay ka dhammaato, waxaa sugan in rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkii marka salaatuleylka oo u soo kaco asigoo weli aan sariirta ka soo kicin uu akhri jiray. Waa 10 aayadood, 11 aayadoodna waa yihiin waa la dhihi karaa, laakiin mufasiriinta 10 aayadood ay qorayaan, laakiin markaan tiriyey 11 ay noqdeen. Aduu ina fii khalqi samaawaati ka bilow ilaa suuraddu ay ka dhammaato, rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkii markii uu soo kaco ayuu akhrin jiriyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda iyo habeenka iyo maalinta iskhilaafaya dhexdooda waxaa ku sugan aayaad waaweyn. Aayaad waaweyn ayaa ku sugan. Ay ugu sugan tahay aayaad waaweyn, waxay ugu sugan tahay dadka caqliga leh, liuli lalbaab. Dadka aan waxba fahmayn oo iska socda hadda waxba ma fahmayo, laakiin ninka caqliga leh samadan sidaan loo dhisay, Tan iyo waagii adduunyadan la abuuray iyadoo la dayactiraa ma la arkay? Lama arkin. Meelay ka soo dunta lama arkin, meelay biyo ka daysa lama haayo, meelay wax si ka noqdeen lama haayo. Sidaanay u dhisan tahay bikayri camadin, weliba iyadoon wax tiira aan lahayn. Iyo dhulkan aad aragto saad aragta u fidsan, iyo habeenka iyo maalintan iskhilaafaya oo isdib maraya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa ku socda, waxaa ku sugan aayaad waaweyn dadka caqliga u saaxiibka ah. Dadka ulul albaabka ah waxaa la yidhi waa kuwa yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, waa kuwa Allahood xusa iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyo iyagoo jiifaba, jiif iyo joog iyo fadhi intaba Alla subxaanahu wa tacaala ayay xusaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka abuuristoodana way ku fikiraan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waxaa kuugu filanba haddaad samaawaadka iyo dhulalka aad aragto iyo sida loo abuuray, wax kalaba uma baahnidba. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila. Weliba waxay leeyihiin Allow ciyaar ciyaar iyo bilaash uma aadan abuurin, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Maanta canuga saqiirka ah oo uuna xoogaa garadka yar leh, haddii aad tiraa gurigan lama dhisin, asagoo dhisanaa la arkay, makaa yeelaya? Makaa yeelaya. Coosh, guri coosha amba aqal Soomaali meel ka dhisan oon qof dhisin ma la arki karaa? Wax suuragala ma aha. Dhulka sidaan maaragta loo fidiyey iyo samaawaadka sidaan loo taagay maxaad u malaynaysaa? Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila subxaanaka faqinaa cadaaba naar. Allow adaa ceebla ee naga ilaali cadaabka naarta, cadaabkeeda naga ilaali. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu. Allow ciddii aad naar geliso waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa daalimiinta ahna cid u hiilinaysa ma laha. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Allow waxaan maqalnay nebi naadinaya oo dadka iimaanka ugu yeeraya. Nebi Muxamed ayaan maqalnay oo dadka iimaanka ugu yeeraya oo dhahaya an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanna, allow waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa dunuubana, allow dunuubteenna noo dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatina, allow xaggayna ka qari xumaanyaalkayna oo noo dhaaf. Watawafanaa maca alabraar, allowna oofso kuwa baariyaasha ah la jirkooda. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, allow wixii aad noo ballan qaadana sii oo rusushaada carabadooda aad noogu ballan qaado, ilaan rususha ayaa ballanqaadka noo keena annaga. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, allow maalinta qiyaamahana hoojin. Innaka laa tukhlifu almiicaad, allow ballanka kama baxdid oo ma gub yeeshid. Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba waa ajiibay, lahum iyaga rabbuhum Rabbigood waa ajiibay. Annii laa udiicu camala caamili minkum, wuxuu ku ajiibay Alle annii biannii anugu laa udiicu dayiici maayo camala caamilin mid shaqeeyey camalkiis oo minkum idinka idinka mida, oo min dakarin rag ah aw ambase unhaa dhidig ah, bacdukum qaarkiin min bacdin qaar kale xaggiisau ka ahaaday. Faaladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo wa ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahooda lasoo saaray laga soo saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii waddadayda lagu dhibay oo waqaataluu dagaalameen oo waqutiluu la dilay, la ukafiranna waan qarinayaa hoo waan qarinayaa canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, wala udkhilannahum waan gelinayaa hoo waan gelinayaa jannaatin ayaan gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashi. Hawaaban usiibu waa la abaalmariyey kuwaas, hawaaban hawaab abaalmarin ayaa la abaalmariyey, hawaabkoo min cindillaahi alla agtiisa ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtiisa xusnu thawaabi, thawaabkii wanaaggiisii ayaa ahaaday.
Aayaddan fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin, sabab nuzuula loo sheegaa. Ummu Salama radia allaahu canha ayaa rasuulka waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, ma maqlayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka uu sheegayo, weliba hijrada marka laga hadlayo, marka hijrada dadka soo hijrooda laga hadlayo, Ilaahay asigoo haweenkii soo hijrooda ka hadlaayo ma maqalnay tiri. Faanzala allahu fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin. Alla wuxuu yidhi ducadiin hadda soo marnay iyo wixii ay ku hadleen dadkii ululbaabka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayay iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, oo wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardina ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rabbigood waa ka aqbalay ducadii, waa ajiibay. Waxa uuna yidhi: annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unsa. Cid kasta oo idinka mida, rag iyo haween waxay rabtaa ha noqotee, qof camal falay oo camal wanaagsan sameeyey camalkiisa ma dayacayo. Faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim bacdukum min bacdin, bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale xaggooda u ka ahaa. Ilan ragga iyo haweenku waa isdhaleen soo maa? Hooyadeen Xaawo waxaa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam feertiisa, dibadeedna wixii ka dambeeyey iyagaa dhala dadka. Qof welibana waad aragtay aabba iyo hooyaa dhalay. Marka bacdukum min bacdin waaye, micnaha waxaa laga wadaa rag iyo haween waxba isma dhaamaan. Cid kastoo camal wanaagsan la timaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmarinaya. Faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim, kuwii soo hijrooday ee guryahoodii laga soo saaray, ee wa uduu fii sabiili, aniga dartay loo dhibay, oo waqaataluu waqutiluu, dagaalamay Ilaahay dartiis u dagaalamay ee shahiiday la dilay, laukafiranna canhum sayi'aatihim, xumaanyaalkooda xaggooda waan ka qarinayaa. Wala udkhilannahum jannaatin, jannaad ayaan gelinayaa, tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyaalkii ay hoostooda ay qulqulayaan. Hawaaba min cindi illaah, waa abaalmarin oo xagga Alla ka ahaatay. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday thawaabka midkiisa wanaagsan. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka, yaysan ku kedinin Nebi Muxamedow, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkeedii, kuwii gadgadoonkoodii yousan ku kedinin, kafaruu kufriyeen, filbilaadi dhulka ay ku gadgadoomayaan waddamada. Mataacun raaxo waaye, qaliilun yar, humma kadib ma'waahum hoygoodu jahannamu, jahannamo waaye. Wa bi'sa almihaadu, gogashii ayaa baas lahaatay. Laakiin lagu noqoyay aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun ay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaasha, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda, nusulan martisoor xaalay yihiin jannaadku, martisoorkaasoo min cindillaahi alla agtiisa ka ahaaday. Wamaa kii cinda allaahi alla agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan lilabraari baariyaasha u khayr badan. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi gaalada: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Gaalada gadgadoonkooda, xoolaha ay haystaan, sida maaragtay ii sheeg adduunyada loo siiyey, guurguuritaankooda gaadiidka ama maaragtay wasaa'isha lagu guurguuro oo ay haystaan, waxaa ku kadsoominaa layidhi. Laa yagurannaka taqallubu, yaa faacil yaguru ah, gadgadoonkoodu yowsan ku kedinin waayo, wax weyn ma aha, mataacun qaliil, xoogaa yar oo maaragtay iska raaxa raaxa waaye. Maxaa ka dambeeya? Uma ma'waahum jahannam. Maanta waxaan arkaynaa adduunyadii iyagaa gacanta ku haya gaaladii, maalkii oo dhan iyagaa haysta, technolojigii iyagaa haysta, wax kastoo maanta adduunyadaanay u baahan tahay iyagaa iskale.
Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Waxba indhaha ha u taagin, wax weyn maaha, waa mataacun qaliilun. Uma ma'waahum jahannam. Maxaa ka dambeeya? Hoygoodu waa jahannam. Wa bi'sa almihaad. Gobashii ayaa baas lahaatay. Meel ka xunoo la ahaada jahannama miyaa jirta? Ma jirto. Laakin aladiina itaqow rabbahum, kuwa Rabbigood ka baqa, maxaa la yidhi? Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Waxa ay leeyihiin jannaat hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, kama baxayaan weligood, way joogayaan meesha. Nuzulan min cindi illaah. Jannaadku waa martisoor iyo martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaaday. Martiqaadka waa aragtay, ma sahlana. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku martiqaado, balka waran, wax ka fiican miyaa jira? Alla wuxuu yidhi: wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Dadka baariyaasha ah, dadka wan wanaagsan, waxa Alla agtiisa ahaadaa u khayr badan. Adduunyadan waxba ma tarayso, waa laga wada tegayaa. Bal iska dhaafa kuwa maanta adduunyada ugu xoolaha badan, waxooda waxna ka cuni ma karaan, si fiicanna uma raaxaystaan, si fiican xataa uma hurdaan. Marka wax ay taraysa male adduunyadu. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaah. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabki waxaa ka mid a, laman cidaa ka mida, yu'minu rumaynaya, billaahi alla rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya, unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka lidiin soo dejiyey, wamaa kiina rumaynaya, unsila la soo dejiyey, ilayhim iyaga xaggooda loo dejiyey, khaashiciina xaalay khushuucayaan, lilaahi alla ay u khushuucayaan, laa yashtaruuna ma iibsanayaan, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii ma iibsanayaan, hamanan lacag kuma iibsanayaan, qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu alle ay degdeg badan tahay waay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabartama gaalada, waraabiduu la xiratama, wattaquu llaha alla ka baqoo iska ilaaliya, lacallakum si aad tuflixuuna aad u liibaantaan. Aayaddan wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaah, sabab nuzuulaa loo sheegaa. Waxa ay ku soo degtaa la yidhaha Najaashi. Xadiid Anas ibnu Maalik laga wariyey waxa uu leeyahay, markii Najaashi uu dhintay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya. Riwaayad kale, walaalkiin ku dukada. In rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu Najaashi salaatulghaa'ib uu ku dukaday, xagga Allah looga sheegay markii uu geeriyoodo boqorkii dhulkan Itoobiya ka talinayay, muslimna uu ahaa, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay taabici. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inta uu joogay uu dhintay, rasuulka waa loo sheegay, xagga Allah looga soo sheegay, dabadeedna salaatuljanaaza loo dukaday. Xadiidkuna saxiixinka uu ku yaallaa kan salaada lagu dukaday, laakiin kan xadiid kaloo asagani sanadkiisu uu fiican yahay waaye. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu yidhi salaatuljanaaza aan u dukanaynaa, ayaa saxaabada qaar ka mid ahay waxay dhaheen: ma addoon xabashiyahaan salaatuljanaaza u dukanaynaa? Dabadeedna aayaddaana soo degtay, wa inna min ahli lkitaabi. Allah wuxuu yidhi dadka ahlulkitaabka ah ma wada xuma, waxaa ka mid a kuwo Ilaahay rumaynaya, Nebi Muxamed iyo Qur'aanka lagu dejiye rumaynaya, wixii iyaga loo dejiyena rumaynaya. Hadduu yahuud yahay Towraad ou haystay, haddii uu nasaaro yahana Injiil, wixii iyaga loo dejiyena way rumeeyeen, Nebi Moxamed markii la soo saarana way rumeeyeen. Khaashiciina lilaah, iyagoo weliba khushuucaya, iyagoo weliba khushuucaya.
Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila, adduunyo yar ku iibsamaayaan Ilaahay aayaadkiisa. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim. Kuwaas ahlulkitaabka ah ee kitaabkoodiina rumeeyey, qur'aankiina rumeeyey, ajirkooda Alla agtiisay ku leeyihiin. Ina Allaha sariicu lxisaab. Alla subxaanahu wa tacaalana xisaabtiisu waa degdeg badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu la hadlayaa dadka muuminiinta ah, waa la tawjiihinayaa. Suuratu Aali Cimraan aayaddii ugu dambaysay waaye. Suuratu Aali Cimraanne laba qisa ugu weyneeday. Qisa waxay ahayd kuwii wafdu Nasaara Najraan, qolihii ahlulkitaabka ahaa hawshoodii. Qisada labaadna qisatu Uxuday ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka dhaba laga helo, isbiruu, horta sabra, wasaabiruu, gaalada la sabartama. Oo maxaa laga wadaa? Sabarka uga adkaada. Ilan jihaadka iyo dagaalka lagu jiro iyo howlaha dacwadu sabar iyo dulqaaday u baahan yihiin. Mar welibana cidda sabarka badan aa guulaysanaysa, soo maaha? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu la jiro. Wasaabiruu waraabiduu, la xiratama ayaan ku micnaynay. Maxaa laga wadaa muraabadada? Fardaha jihaadka ee loo wado la xiraa la yidhaha, oo maaragtay aagga la geliyo. Waraabituu, heegan gala waa la dhihi karaa Soomaali kale, inkastoo ficilku uu mufaacalo uu yahay oo laga wado sida gaaladu ay heegan iyo maaragta dagaalka ay aagga ugu jiraan, idinkuna heegan maaragta u gala. Waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Alla subxaanahu wa tacaalaana ka baqa si aad u liibaantaan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.